Oo aan qof aan dagaalka iyo ku jirin, haddana miday qaraabo yihiin oo kaleeto, haddana isla meel asigoo geel la jira awr baa madaxa ka qaniina soo dhintay. Mid kaleeto asigoo jidka maraaya aa laan ku fakata, laan mataqaanaa, geed halu soo fakistaa, isha uga dhaco, uu dhintay. Asawri malakamayd markuu reerka soo doonto dadka waa ka fagaara waaweyn ou dhaha, ma fahat? Annaga marka fadeexad iyo ceeb, fadeexad iyo ceeb hadday kusoo doonahayso, sidaasay kugu soo doonataa. Hadda waxay marayaan inay yidhaahdaan ninka la yidhaahdo Digile Miliflaa dil. Digile Mirifle waddanka mas-uulka maahan, xabsiyadana mas-uulka maahan, waa taliyayaal wixii lagu amra yeela. Digile Mirifle hadday wax dili karaa, hadday wax dili kara, Sayd Cali dilo, Sayd Cali joogay.
Laakiin Yuusufow, maxaa keenay Digil iyo Miriflaa dilay inay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisii Hawiye?
Markaan fashilinay oon runta sheegnay oy arkeen inaanu kaare ka herayn oo idaacaddaada iyo ummadda ku xiran aysan ka herayn oo Soomaalida ay kacsan tahay, ayay waxay rabaan meel ay kula galgashaan, laakiin kama yeelayn. Genaraal Sheegow waxaa dilay Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Maxamuud Calasow Geesay Axmoo baa dilay, cid kaleeta ma dilin. Laakiin anigu mid baan ku la dhihi lahaa nimanka, waxaan arkaa ugaaskiioo meel ka qayliha, waa tuug mooryaano ugaaskira guri dowladda Maxamed Siyaad Barre, guri Mareexaano ku jirya, guri waxaa ugaas soo taqaana horta.
Ku soco Yuusuf, isdaba dhigo.
Degaya xerada Muuse soo horjeedkeeda, meesha biyogalmada hore dib ceelka Shaamka soo horjeedkiisa, guriga Cali ugaasaa la yidhahdaa. Qof muwaadin ha ka ar guri laba dabaq u degaya, waxaa ma ugaasba? Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay ninka la dhihi jiray, wuxuu ku leeyahay waxaan waa ka tacsiyaya, wuxuu ka tacsiyaya diyadii kaan ninka hadi kaan dile Xasan Sheekh, diyadii kasoo qaad. Digle ninka la yidhahdo beesha Jareerweyne raaligelin ha loo geeyo, hana loo sheegay in anagu dilna mana khasaastaa la yidhahdo, hana loo sheegay in beesha Hawiye dile oo Abgaal dile. Tacsi miyay u baahan tahay? Marka tacsi uma baahan.
Marka marka Digil iyo Miriflaa dilay Sheegow, sababta ay ku timaaday maxay tahay?
Midda kale,
Maxaa qaldan?
Waxay ku timaaday horta dadka aan kuu sheegaa, dadka Xasan Sheekh la joogo dhan ba dad wax ma garataa, xitaa nidaamka wax la isugu xira ma yaqaan.
Waxay leeyihiin Soomaaliyey annaga dhib naga dhaafa, eed naga dhaafa, ma arkaysa ninkaasi Digil iyo Miriflaa dilay Sheegow, saasay leeyihin.
Oo meeqax kuman oo Hawiyaha ku jiro xabsiga oo dad bareer u dila. Sayid Cali yaa ku jiro oo saddexda maxkamadood bu xakunta, maxkamadda sare xataa dil ku rido mau dilyo sheega wuu joogaa ninka la yidhaahdo Taliye Shube. Maahan dee dadkan caqliga hor la qoray. Waxay kutusaysaa dadka meesha jooga inay dad waxasha yihiin, dad aan waxba garanayn, dad aan nidaam sharci aqaanin, dad indhuhu cadcad yihiin, dad iska indha caddayha oo qalbadu taaganta. Xitaa dhaqankii iyo dowladnimadii xumeeyey, xitaa dowladdii waxay ka dhigeen wax laga yaqyaqsado. Say suurtagal ku taha nin taliye ciidan oo xabsi madax ka ah soo nin u dili kariya? Macquul maa dee. Wixii waxaa la rabaa mogta hadda anagu Maraykanka xabsiya u leeyahay, xabsiyada Maraykanka wixii ku dhinta ninka xabsiga lagama rabo, dowladda Maraykanka laga rabo. Sababta taa xaaf nidaam u degsan u leeyahay xabsiyadu ay leeyihiin, ma faham? Waxay leeyihiin system loo maro. Caafimaadka qof baa dad baa qaabisha, ninka la yidhaahdo tareerinka iyo qofku inuu jimac sameeyo qayb baa qaabisha, ninka la yidhaahdo tiifiyada iyo in wax la dawdo dad baa qaabisha. Waddanku nidaam baa jiro. Qof haddii la joogahayo ama la dilayo ama wax la siiya, xitaa qofku haddii xumad yar u qabato oo ninka la yidhaahdo jaraska taabto, waxa waaye waa loo imaanaya. Xitaa kuwa xabsiga lagu aamini ma, dad kalaa u imaan. Waxaa jiroba dad koontaroola xabsiyada oo muwaadiniin caadi ah oo tago si dadka xaalka hor loo ogaado qofku in la xukumo, in xabsiyada dheer lagu xukumo. Laakiin waxaas waa wax caadi oo nidaamka dawliga la socda. Laakiin qofka in dhibaata jirihaan u gaarto waa laga ilaaliya. Xitaa waxaa laga ilaaliyaa midiyaha mataqaan qaadooyinka waa laga ilaalishaa dadka.
Marka
Iska daa in wax qaldan la siiyo.
la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba u dhashay beesha Abgaal Hawiye inay dhahaan Digil iyo Miriflaa dilay waa been, waa Soomaa.
ah oo Wasaqa oo aqsu naasa oo Laga yaqyaqso anaaba garanaya midka albaabka ka furaa garanaya, mid weyn oo fawriiro albaabka ka furo. Waxaasoo xaggay dowlad ka yaqaani walaalo? Waa kuwii garsaargal weriye gala ku ilaalin jiray weligood xitaa wallahi dictoro weligood radhi ma faham? Waa wax magac wallahi niman xidig saddex xidiglayaala masad haddii loo soo diro albaabka kugu soo taaga arkay ee akhri maxaa leeyahay ku dhaha waxaas waaye, ma faham? Haddii la rabo hebel hebel baan leeyahay, ma faham? Wallaahi saddex xidiglayaal haddii maanta masad loo soo diro, dhegayso, waa shaxaad bay ii soo doontee ilaa 20meeye kuwa saraakiil ay yihiin. Waa run isu sheegaa mogta.
Nacam, ku soco, isdaba dhig.
Waa la ii yimiday, waxaa la yidhi ninyow ninka la shaxaan si anigu Ilaahay ka soo qaadaan bixiy. Marka mid kamida waxa uu soo dhacay masad baa soo dhac, wallaahi waa saddex xidigle, waa gaashaanle, ma faham? Wuxuu dhaha niyow ii fiiri maxaa lay dhahaya ina maxaa sheekhu tuuray dheh telefonka u dhiif kuwa xataa la jooga bay qaari. Waxaa loo soo qoray "Please call me, please call me." Qofka horba haween how oo oon telefonka lacag ugu jiro la sheekaysan jira, ma fahad? Marka la taliyaalkiisu waa kuwa waa wax xitaa iska daa inay dowladnimo arka, wallahi inaysa digtoona u aqaan inay dowladnimo arkeen iska daa. Nin magaciisa waxaa laga helaa niman jenaraala ah ama saraakiil oo saddex digla oo ugu yarya oon magacooda hebel hebel aan qori karin. Marka la taliyaal waa kuwa maxaa Xasan Sheekh kuwa la jooga sooma war anu waxaan waan aqaan waa nin education, ma fahad? Xataa haddaad dad keensahayso oo qabyaalada dad ku keenayso, dad wax yaqaana la keena soo moog nidaamka yaqaano, wax akriyo, qoro, su'aalaha ka jawaabi karo, ma fahan? Qaabab kaleeto uga jawaabi karo. Bal caqligaa xaguu ka imaama ninkaas? Ma bahaahim buu la hadlaa? Miyuusan bani aadan la hadlay? Ninka dhahay taliya diin la milif laa dila, xaggee diin la milif ninka ku arkee? Taas baan kala leeyahay arrimaha Xamse. Anigu niyo dadka waa uga ra'yi duwana.
Ku soco, ku dhaani.
Siyaasad waa la isku jijiidi, siyaasad waa la isku jijiidi karaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shaqadu hadda Xamse ahaa inay shaqa fiican tahay. Isaaq dhibaatay naqdeen, tuug jawaasisa weligoorna saasay ahaayeen oo derbi kabooday naqdeen. Marka ugu yaraan waxay keenaysaa ciqaabta Isaaqay keenaysaa, ma faham? Wuxuu yidhi ilma bulac dabagooyadii ilma waa u dheel, bulac waa u dil, ilmana waa u dheel, ma ogtaa? Nimankan Isaaq ee maskaxdu furan tahay ee xoolaha nimankan waxaan rabaa anigu in afka cagta laga saaro. Qabiil ahaan kuma diidayo, laakiin dad caaqa oo wax magarata oo maskaxdu furan tahay naqdeen. Waa nuuca iyagoo kale kuwa Xamar noo joogo kale naqdeen, ma faham? Marka siyaasad ahaan Xamse Cabdi Barre waddanka meeshaasaa ra-iisul wasaare ka ah, ha tagiyo ninka la caanahaysana soo cab, ma fahat? Waan ogaa inuusan wax weyn taray, ma fahat? Deegaanka laga soo
Adigu waad og tahay inuusan wax weyn tarayn miya?
Waxba ma tarayo, laakiin ugu yaraan wuxuu naga hayaa coociis, ma taqaanaa? Qore haddaad wadato inuu risaas leey kala qofka lama oga, moogta? Haddaan lagu ogeyn qasnadu day kugu xidhantood xabadar ood bee u koogarayso shabshab siiso waa lagaa joogtaa. Ciddii qoray ahaan u taqaano wuxuu inuu qorayaa qofku yaqaan, ma faham? Marka waan ogahay Xamse inuusan waxba ka taray, inuu qolof maran yahay waa ogahay. Deegaankii laga soo doortay uusan tegi karin. Ninkii soo doortay oo yidhi waa isaga daray u dhaca Axmed Madoobe xildhibaanadaa ku dara kula anaa ku darsaday kiyo uu kasoo hor kiyo ku jisaara. Marka sida si uma ruxa, laakiin masad weyn oo gudbiha, masad dowladnimo gudbihaya, masad kala go'a wax kusoo kordhihayo oo gudbiha. Anigu waa ra'yigayga taan aaminsan.
Laakiin messagekaasi marka laga yimaado, sidaan bilooyinka hore aan sheegnay, nimankan waxay qorsheynayaan Laasacaanood inay doorasho qofii cod ah ay dhigaan, markaas kadib dowlad goboleedyada ay ku qasbaan. Laakiin Xamse Cabdi Barre hadda tiimkiisii waxay sii daayeen saacadihii ugu dambeeyey in doorasho qofii coda dalka ay ka dhacayso laguna bilaabayo Laasacaanood. Midaasna ma ku raacsan tahay?
Ka shaqayn mayso hortaajiraba waayow dhah, ma fahat? Waxaas waxa waaye ninka la yidhahdo horta siyaasaddu iska xamaasad bay leedahay, moogta? Siyaasaddu waxay leedahay iska juqajuqays iyo xamaasad iyo kululayn.
Laakiin ninka Geelgub iyo Cadauul maryihiis uga cararaya Laascaano doorasho qof coda kama qaban kariyo, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa iska hadal badi.
Isla Geel gub iyo waxaan kuu celin doonaa ma arkayse dhulka aad taqaanid.
Marka Tan waa ka baxaya.
Aboorey. Haye, taas dhamayso.
Tan waa ka baxaya.
Dhamayso, haye.
Laascaanood ayaga magac bay u tahay oo reer Laascaanood waxay caddayn u tahay inay maamul taagan yihiin. Hadhow xataa doorashada dadban, kul doorasho dadbana horta la aada, ma faham? Doorasho dadban baa la aadayaa, waaba haddii lagu gaaraba dowladnimo, doorasho dadban baa la aadaya. Doorasho dadbanna waxaa dowladnimo waxaa geyhaya reer galbeedka, Qaramada Midoobaa geyhayso. Qaramada Midoobana dowladdu kama maaran. Xasan Sheekh de Qaramada Midoobaa ilaaliso ama diyaaradoor uu raacayaa sidii ninka la yidhaahdo ninka Afghanistan madaxweynaha ka ahay ama diyaaradda Qaramada Midoobay doo qabsanaya, ama ninka la yidhaahdo hadalka hor u yeelay, wax u dhexeeya male.
Qani.
Sababtay tahay ciidan ma haysto. Mar haddaad ciidankaagi baabi'iso, waa khasab ciidankaa kale wixii ku amraa inaad yeesho. Wixii lagu yidhaa haya lama maagayaa banaa buu. Marka SSC waxay xataa dawo uga naqahaysaa maadaama maamulkoodii madaxa loo weyneeyey oo ninka la yidhaahdo burka lasoo saaray. Hadhow xataa sagaalka xildhibaan leeyahay ama 10-ka xildhibaan magaalada hore ku doorahaya, ma fahan? Ayaga nacfi halkaasay u naqahaysaa, ma fahan? Marka si waa ugu wanaag, 100% si waa ugu wanaagsantaha, mar kastaba way wanaagsantaha. Anigu booqashada Xamsa asigana jimacsiya u taha, exercise ma taqaan? Exercise odagu exercise meesha u aaday, ma fahan? Iyo caano geelo, ma ogtaa nimanka geelle iyo waaye caano geelo nadiif inuu soo cabuu rabaa. Geel tiin daaqayo Xamar caano laga soo lisaa lagu wareershe. Geela Xamar jafkiisa jooga tiinaa la daajiyaa, ma ogta? Marka geel ka yimida ninka la yidhaahdo Buuhoodle iyo geel Hawd geel daaqa caanihiisu iska soo xabaya, ummadduna ha lasoo faraxdo, calankaa buluugga soo hoos u dhaadhaaf, ma faham? Taas baan leeyahay. Geel gubshala maxaan ku dhahay?
Waay.
Hubkaa laga soo
Shalay intaada shalay waxbaa i dhahday, laakiin shalay way qabsadeen ciidamadii cusbaa ee carcarta qabay ee Taliyashub uu geeyey ayaa ma arkayse wacdaro dhigay. Markay gudaha u galeen maantay tan ka dhacday waa la yaabay. Hadda Shabaabkana ma joogaan, dowladdana ma joogto, labadabana indhahay ka eegayaan. Meydku waa caddad dhaafay, Shabaabkana ku gacan sarreeyay dagaalka. Sidoo kale Aboorey meydka 100 kor u dhaafay, saddex dalool laba dalool waa ciidamada dowladda. Dowladdana ma sheegayso, iyadana Shabaabkana ma joogo, qolyihii dowladdana ma joogaan, korkaasaa laga fiirinayaa. Marka macnihii
Waxa dhanba Xasan Sheekh, waxa dhegayso, waxa dhanba Xasan Sheekha u taliya Shabaabka iyo dowladda, Xasan Sheekha u taliya, moogta kala jooga iyo isku aadow dhaa soo moog. Nidaamkan waa nidaam isku dhex karis. Shabaab waxaa la shaqeeyo maamulka dowladda meesha ka jiro, ma fahad? Weligeerna ma dhicin Shabaab oo indhaha laga fiirsado, Shabaab iyo ku dhuftaaya ka dhaqaaqa asaa la hadla joogow. Ciidamadana wuxuu dhahay jir cirifka soko istaaga. Waana kuu sheegay Aboorey iyo Aadan Yabaal ciidan baa jooga, Geelgubna waxaa ka dagaalamaya Shabaab iyo ninka la yidhaahdo iyo Cadowuul. Waa Cadale. Geelgub haddaad maqasho Cadale waxaa u jiraa 9 kilomitr mase 8 kilomitr waa jadda. Marka Cadale laga baxo, Cadalo meel banaano ku yaala, geedaha meesha laga galo Geelgub ku yaala, way garanayaan dadka, ma fahan? Iyo Xaaji Cali ogow, Masagawaay iyo Caaldheerna ciidanaa jooga, Ruumugoodna ciidan baa qabta. Ninka la yidhaahdo Guulane iyo ninka la yidhaahdo Boos Hareeri na Shabaab baa hayso iyo Cali Guduudiyo. Marka waa taliyo hori guudaa amraa Xasan Sheekh, ma fahan?
Waa isku dhex karisa marka.
Marka waa isku dhex karis. Waxa uu rabiyaa inuu indhaha dadka kusii jeedsho oo uu dadka qaso, hadhowna mutaanaduu tagaya. Xasanna hadda haddii la yidhaahdo xur baa u tahay doorasho qof coda qabo, wallahi taanaduu anaada u leeyahay, adaa ku dhahaa. Wuu ogyahay inuusan hal cod helin. Hadda aniga Yuusuf Maxamed Sheekh iyo Xasan Sheekh haddii noola wada dhigo, haddii noola sanduuq haddii noola dhigo, anaa cod hela wallahi asu heli ma wuuna is ogyahay, fulaxantiisa ma maqasho.
Marka wuxuu rabiyaa xildhibaano inuu soo xusho, wuxuu rabiyaa inuu maamul goboleedadan u dabaal joogteeyo, Puntland iyo Jubbaland hadduu majuuji waayo meelaha aan ka juqajuqeeyo, qoladan SSC xageer oo ka juqajuqeeyo, Cabdicasiis Lafta Gareen uu yidhaahdo wax ii ogolow, meelaha uu dhareeriyo uu helayo. Ma fahamtay? Intaasuu doonaya, wax kalama doonay. Sidiisaba uma imaa inuu wax hagaajiyo, inuu wax dhibaateeyo iyo inuu lacag helo u yimi. Lacagtina way soo afjartay. Waana kuu sheegayaa, haddii Soomaaliya hadda waxaa laga doodayaa Soomaaliya dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda laga doodaya, Qaramada Midoobe laga dooda.
Haa, waa nimanka ma arkaysa Maraykanka wayba soo dhigteene maanta dooda, macnihii Donald Trump jawaab laga sugaaya, safaaradda ma xirnaa, ma ka soo baxnaa, iyo kuwa dhahaya sagaashameeyadii sidaan uga indhatir, sidaan indhaha uga xiranaya inan ka dhigin Soomaaliya, iyo kuwa dhahay maya, baashan Afghanistan ay ku socotaa, ma waa inaan xirnaa.
Ha kaadi.
Saasay taagantahay.
Shaqaalihiisii muhiim, Maraykanku shaqaale hori muhiimka way ka bixiyeen, wax diyaarad qaaday ku reebay.
Safaaradda qama siinaa bay leeyihiin all batatanba.
Ha, maba Ciidanna waad ogtahay, ciidanna waad ogtahay, oo ciidan dee asugu ciidan diyaarada helicopteraha lagu daadgurayaha, ninka ugu dambeeya diyaaradu raaca ciidan asugu, ma faham?
Trump laga sugaa jawaab.
Waa sababta loo leeyahay xataa dadka Maraykanka oo muwaadiniinta oo Soomaalida waxaa la dhahay qofkii aan ka maarmi karin qoyskiisa Kenya ugu tagaa la dhahay. Soomaaliya waa very dangerous. Nadiifo way ogtaa iyo dadka Maraykan jooga ogyihin iyo sheikha iyo waxaa la dhahay qofka Soomaaliga waa tegi kartaa la yidhi, laakiin anagu ammaankaga damaan qaadi mayn, hadhow hana dhihin dowladda Maraykanka hay soo doontaan hana dhihin. Maba sababtay tahay waxaa la yidhi waa khatar, waa very risky la dhahay, haddii dad muhiim uu kaa jiro Kenya ku booqaa la dhahay ama Ethiopia ku booqo.
Laakiin khatartan gaadhay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo guddigii oo dhan ka shiraaya Trump la horgeynayo, macnihii khatartaasi maxay tahay? Khatartaasi khatar macnihii noocee ah?
Khatartu waxaa waaye elaboorka waa kuwa nimanka duqeeyo hayaan Shabaabna, iyagoo dhul jiifa ay barka iyo hubka war Madiino, Dharkeynley iyo Buulaxuubey iyo halkaan oo dhan sa habeenkii ayagaa ku wareega ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa iyo ilaa iyo habeenkii kastay joogaan, ma
Iyagaa ku rondeemiya. Laakiin su'aalaan ku weydiinaya Yuusuf, midda aan la yaabanahay, shabaabkan hadda ma arkaysa askarigay qabtaan hore ka dilaya markay wax ka duubtaan, haddana sidaas oo kale askarta oo mootooyinka wata markay u socdaan Wallaweyn iyo Afgooye iyo dhulkan intay qabtaan ayay haddana macnaa iska sii daayaan iyagoo tuutaysan oo hubkooda wata.
Jaziir
Waay saas ma samayn jirin shabaab?
Maya, shabaabku waxay rabaan waddanka inay xukumaan.
Marka waa xukun.
Marka askarta hubaysan way dilayaan, askarta hubaysan way dilayaan, oo dee ninkaas horjeeda hubaysan waa dilay, waa dagaal.
Maya, laakiin askartan iyadoo dagaal socda, askarigan oo mootada saaran oo tuutaysan qorigiisa wata way qabanayaan, macnihii meelaha ay joogaan Afgooye iyo orod gudub ay leeyihin.
Laakiin badanaa shacabka
What's going on?
Waa taa kuusha, waa isku dhex kariso kuma dhihi. Shabaab waxay rabaan, wayna sheegeen inay waddanka la wareegaan. Dee hadday la wareegaan, Xasan iyo ninka la yidhaahdo reerkiisa meelay degaa doonaya, ma faham? Ma ahane dee cid waxayse ka dhibi mayso. Xasan Shabaab koonfurta umay la wareegi karaan moogi, dhulkan kaleeta lama wareegi karaan. Puntland dowlad adag baa ka dhisan, waad og tahay. Hataa Koonfur Galbeed Etoobiyaana joogo, Etoobiyaana ma ogolo in koonfurta Soomaaliya lala wareego, ilaa Afgo in loosoo dhaafo ma ogolo, ma faham? Sababtay tahay hadday Soomaaliya koonfur Soomaaliya la wareegaan Shabaab, Itoobiyana way gelayaan, moogta? Waa ku dukahayaan sabab, moogta?
Marka bahasha macnihii Xamar iyo hareeraheeda ay dhibaataynay.
Magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho 50, magaalada Muqdisho ay Shabaab la wareegeen haddaad maqasho, 50,000 oo Itoobiyana soo gelaysa magaaladan, way ka saaraya. Dib dambena Etoobiya u laaban mayso, horteeday degaysa, Xamaray dhex tegaysa. Etoobiya waxay hadda faruurta ku ruugaysa Xamar saaruurta.
Marka mishinkan hadda Maraykanka macnihi ma ka baxna hadday isku raacaan, Etoobiyaankana way soo fasaxayaan hadday rabaan.
Way soo gelayaan, wayna qabsanayaan, waana say u qabsadeen. Sababteeda Itoobiyaanka marka hore maslaxad iyo xaajaa looga bixiya soo maha, iyo Qaramada Midoobay in lagu dacweeyey iyo in nidaamkii Shariif oo uu yidhi markuu doorashada galayo anaa negotiation wadahadal galayo, naga baxana leeya. Soo sidaasay ku baxeen, mogta? Waxaan habar gidirtaan iyo abgaalkan bararqayaya xawaadlaha mursada afkan duubana dhahay, waxaas ma bixin Etoobiyaan. Etoobiyaan waxay ku baxeen system Ninka la yidhaahdo ah system Qaramada Midoobay ku baxeen, qof kastana way ogtaa, qofkii dee dowladnimada yaqaan oo nidaamkii la socda wuu ogyahay, ma fahan? Dagaalo adag way ku galeen Xamar, laakiin sidaa kuma baxayn de 50,000 oo askariyaajo. Etoobiya raashinka hore xataa dhulkay soo marsii jireen, wallahi raashinka dhulkay soo marsiisan jireen.
Ha, dhulkay soo marsiinayeen, iyo ciidamada la kala bedelayo dhulka.
Ma fahan? Cuntadooda iyo ciidamada la kala bedela dhulkaa lasoo marsii jira, lug baa lagu keeni jira, ma fahan? Marka dadku waa horta inay nidaamka fahmaan socdo. Xasan Sheikh wuxuu u maleeyahayay meeshan wax easy inay yaali ciidamada baabi'i, waxaan waa easy isdhahay, laakiin wuu isku laba rogto, ma faham? Meel oo iska keenu leeyahay hadda waxa waaye ninka la yidhahdo hadduu dalka ka cararana wuxuu naqahayaa ninkii ugu taariikhda xumaay oo iimaan laawaga ahay, kuna dayn mayna, waa dacweyhayna Xasan Sheekh. Waa inaan ku wallaahi haddii Shabaab dalka qabsado, Xasan Sheekh meesha utaan ku dacweyhayna, jeel baa lagu ridaya. Qof kasta waa inay maqasho. Xasan hadduu waddanka Shabaab uga tago, uga carari, waa dacweyhayna, waa qasab. Nidaamkii dowladeed uu burburiye, waana dembiile big ah, waa dembiile weyn oo daalim.
Waay.
Cidna kaa ceshan mayso.
Waay.
Sharci baasaboor dalkan waa baasaboor kama haysto, waa nin miskiin. Kenya, Etoobiya iyo Uganda iyo ninka la Tanzania waa kasoo xirayna. Looyaro calaa looyar bisha ay ku baxayso $500,000 geynayna, waa lasoo gaanjaya asiga macal dowladdu haysaa lasoo xira. Sababta tahay nidaam ummadeed u burburi ma ahan dowladda in sheekadu ciyaar ciyaar maahan, ma faham? In iyo dowladnimada la baylihiyo oo dalka cadow lasoo geliyo la iska taga ma dhacayso. Ee kafay kobishiin lagu cabo Tanzania, Dar es Salaam lagu raaxayso, ma dhici karayso. Taas wey waxaan ku gebangabayhayaa ninka la yidhaahdo anigu waxay ila tahay haddii dowladnimo gaarto, anigu saan kuu sheega teendhadaa la tegaya, saan halkan 100 jeer ka sheeg.
Adiga marka dowladnimadiiaba inay khatar gelayso in lagu gaaraa shaki.
Anigu inay gaarayso waa 50-50, waa 50. Qofka waxaa oo jaraa'idada akhriyo oo joornaalada akhriyo oo idaacadaha dhegaysto oo sistamka adduunka dhegaystahay, waddanka wadnahu farta ku haya.
Waa hadhadha wallahi.
Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa in Xasan
Laakiin midda aan la yaabo waxay tahay ganacsatadii maalka lahayd, dadkii waaweynaa, kulli hantidooda Soomaaliya way kala baxeen geeska gees.
100%, 100%. Yaasiin Dhagooliyaa ugu dambeeyey niman no.
Aad iyo aad.
Yaasiin Dhagooliyaa ugu dambeeyey ninka la yidhahdo Nairobi moolka dhisa iyo ninka la Ismaaciil Wardheer waxaa ugu dambeeyey kuwii Muqdisho Mall Nairobi ay dhisaayeen meel oo safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka iyo meel u dhaxaysa oo dhinacan oo iyo safaaradda Canada iyo xaggeer marka la aado Nairobi aad uma kala aqaan moogta meesha. Anigu wadamada shisheeyaaba taga moogta, Nairobi weligayba hal maraa teg.
Waay Yuusufow, haddaan Sheegow usoo noqonno, Digil iyo Mirifle ma oggolaan doonaan Hawiye inay dhahaan Sheegow adinkaa dilay, mas-uuliyadda qaata?
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Waxaas waa caqli xayawaan, waxaas waa caqli xayawaan.
Waay.
Waxaas waa caqli xayawaan, mana ahan caqli qof bani aadan oo keeda.
Waay, su'aal labaad haddaan ku weydiiyo isla General Sheegow.
Ha, keli.
Yuusufow, inkastoo aad mashquulsan tahay, Cornel Nuur Farey oo la dilay iyo General Sheegow oo la dilay, labadaasi macnihii maxaa loo kala fadilay labada mayd? Waa laba sarkaal oo ciidamada Soomaaliya ah. Midna aas qaran baa loo dhigay, midna waxaa weeye garabkay ku qaateen dadkiisii, ambalaas xataa looma ogolaan. What's going on? Tacsiina waa loogu daray.
Jareero ahay kaasi jareero waay. Xamar laga guuro wa, Xamar laga guuro ma taqaan? Waxay u rabaan Hawiye, waxay rabaan in Xamar laga guuro. Anigu umana arko magaalada Muqdisho caasimad inay u qalanto, uma arko anigu. Loo guuraan dhihiba waad arkaysa waxay ku dhigayeen magaaladan waa in laga guuraa meel ummaddu dhexaysa, anigu in la geeyaan qaba. Marka waa marka waxaa Shiidlaya Shabeellaha Xamar ku helay iyo Cadcade, Shiidlaya Shabeellana waa ka guuraya. Koonfur Galbeed hore u guuraya, Digle Milifle, Daarood hore u tegey, yaa kaloo ku har. Marka magaaladan waa xumayn magaalada iyo ummadda la xumayha. Niman siyaasiyiinha dadkii saa u galay.
Muwaadiniinta oo beesha Hawiye ah. Marka waxa waaye waxay ku weliba meydkooda ayagoo wataa jidka loo gal.
Ha, cajiib.
Ayagoo meydkii tuurta ku sita aa jidka loo gal. Ninkaas ma muwaadin buu kula yahay? Cadow buu kula difaacaya ninka aad iyo walaalkiis oo jenaraala dishay.
Haddana kaalaya dalkaan difaacayna ay leedahay, kaalaya dalkaan difaacayna, deegaanadayda kaale ku dhimo.
Waa caqliga, waa kuu sheega dee. Dadka la jooga Xasan Sheekhaan ku dhahay anigaa ka aqaanaan ku leeyahay la taliyayaalkiis waa wuxash wax magarata wey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi xoolo hore laga biili jir anaa garana. Dad masaakiina waa dad non education oon muwaadiniin. Waxay u maleeyaanba Xasan Sheekh soo meesha ma joogo, dowladda waa in Xasan Sheekh leeyahay u maleeya. Dadka Soomaalida Xasan Sheekh inuu leeyahay aaminsan yihin. Ma fahamte? Waa sheekadii Farxiyo Kobayar waxay tiri, Farxiyo Kobayar waxay tiri oo mursadaa waxay iska soo sawirtay laba dhishi kaasay tiri afar wiiloo madmadow, afar wiiloo madmadow waxay yidhaha kulaha Galhareeriya ku xoreeyahayna, war been badanida, war beenta nagala taga kulaha. Ma fahamte? Aa kuu sheego dadka Soomaaliyeed si cada wuxuu sheegay Xasan Sheikh dowladnimo haddii lagu gaaro oo gaaro 15-ka May 2026, haddii la gaaro oo dowladnimo lagu gaaro, Hawiye la doorta asaa ugu dambe 15 year, three trip, two trip, laba jeer, laba wareeg Hawiye la dooran ma haddawse saddex wareeg nala gaarin. Wayna magac dileen, wayna bah dileen, dhaqanka ayaga xumeeyeen, dad waxasha wax magarataa diifku ka laalaado aan weliga oon goba ahayn aan noo bax. Waana horena dadku ugu sheeg. War waxaan ku dhahay dhegayso, say suurtagal ku tahay ninka sanatarka ee ugu weyn Abgaal gurigii dowladda u haysta? Ma beentay baa, macalino?
Been maahan.
Okay, ninka guriga dowladda ciidamada badda haystaahi ma Soomaalinimou doonaya? Ninka u oday ah ee aaminsan ninkaas uu nin wanaagsan yahayse ma dowladnimou raba? Maahan dee dadka in la caayo, ma Fahad? Annagana waa ku xabeebana dadkan Soomaalida kale, Digil, Milifle iyo Daarood iyo Dir. Waxaan u sheegayaa war ninka wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo waayaalka jaqabsadu sheekay ku jirta moogta, ninka noogu weyn ee ayatullaahigayna ee Abgaal ugu weyn gurigii qarankow haysta, ciidamadii badda mariinow haysta. Ma beentayba? Yaa igu beeni kara oo Soomaaliya?
Ma jiro.
Waana sanatarka yaga. Waa maxay nabadda iyo wanaagga iyo in Shabaab kaa tagoo la sugayo? Shabaabku wuxuu taagan yahay war gaala daalimiin hadday sagtiin oo leeyahay. Ninkan 30-ka sano guriga Soomaaliya ka dhexeeya haystay, say suurtagal ku taw ku leeyahay ninkaan cadaalad uga shaqeeya, dadkuna way ku qancaya. Ma beenba?
May.
Marka ummaddu waa inay ka fikirta. Marka nin gabar Isaaq iyo nin Isaaqa iyo mid guda beersiya wuxuu leeyahay iyo Xasan Sheekh doorta wuxuu ku leeyahay cadaalad xumaa Muqdisho ka jirta. Xasan cadaalad baad ku taqi Hawiya ay dhiba Hawiya. War Hawiyaha anaa u sheega, Hawiyaha cunin baan ku lee. Doofaarradii Hawiyaha doorata wariya sanka ka caddan wiyaa doora ku yidhi najis baa tahay. Nin Daarooda wuxuu leeyahay haa ninka le UC waa iyo waaba ogeeda qorayo iyo qaato Farmaajo oo soo baxdhahaye say suurtagal ku tahood aniga ii leedahay Hawiya wax xumeeya, adaa wax xumeeya wariya, stupid baa tahay. Anaa runtuu sheegay. Ma jeerteen iyo ninka la yidhaahdo Ogaadeen weeye waxa Xasankeen iyo ninka la yidhaahdo Habar Gidir iyo ninka la yidhaahdo Digle Mirifle ku dhanaansada carar maxaa ka qaadi karta nacalka Holandeera dadka oo arka madaxa ka wallaahi billahi waa taa islaamnimada ka baxo. Wiilaan adeer u ahay nin shan xabadood ku dhufto madaxa ka gooy, wallaahi ina diya xataa nala weydi askari waa xataa mushaarka lagama gooy. Dowladnimada adeer, dowladnimada lagu kala adag yahay. Waxaan idin dhahnaa waxaan waa dad xun ee joojiye. Maanigan macallin oo 1000 fiidiyo waa la helaya intii Farmaajo joogaan ka hadla.
Markhaati.
1000 fiidiyo waa iyadoo Farmaajo joogaan ka hadla. War heedha, marka haddana waxay ku leeyihiin Abgaal waa dad xun, dagaalami maayaan, waa doofaar, doofaar dhash. Maxaad naga filayseen? Wuxuu yidhi Faadumay jacaylka faqi aan wadaagin fagaaraha ka sheegtay, maxaad iga filaysaa?
Maxaad iga filaysaa?
Nin guri islaameed haysto, nin guri islaameed haysto oo ninka la yidhahdo gabar islaameed haysto oo ninka la yidhaahdo bad beero islaameed haysta, maxaa waay waxaad ka sugaysa walaalo? Marka adoo Haregeesa ka yimid iyo adoo Boorama ka yimid iyo adoo ninka la yidhahdo Jaxanjax ka sugayso, caqligaaga wax gow jira.
Ma Soomaaliya ma annagaad rabtaa inaadna dulmisaan? Xaq baan idinku leenahay Soomaaliya inaadna dulmiyo. Waa eed sheegaha maanta. Nimanka Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Alcadaalo, weliyaasha Soomaalida laayay, inaad u sacab tuntaan iyo Mahad Salaado Shabaab ahayood ogtihiin oo Fahad Yaasiin idin waa Shabaab, inaad sacab tuntaan, annagana haddaad nasaartaan, xaq maanu leenahay, walaalayaalo?
Maya.
Maxaad Morgan u doora weyseen Majeerteeno? Morgan maxay u doora waayeen Majeerteen? Waxay ugu cararayeen waa nin dagaalo gala, soo maa? Xasan Sheekh iyo Muuse Suudi iyo Morgan ay lamid yihiin. Haddaad doorateen maxaad ka filaysa? Ninka dadka miisaami jiray oo madoobahay haddaad doorateen maxaad ka filaysa? Ninka Abgaal miisaamaya.
Abgaal xataa miisaamayo.
Dadka waxaa Abgaalow miisaamaya soo abraa burburan, wuxuu dhahay qudaarta Afgooye ka doonto $70, 70 ku keen.
Calaa kiilo 1000.
70,000 keen uu leeyahay. Calaa kiilo 1000. Qofku hadduu labaatan 5 kiilo noqda iska baxu dhahay, adigu haddaad ma socon karin. Ninkaasay doorteen, isay indhaha nagu soo cadayhaay. Waa aragtay sida loogu bahdilaayo maaragtay saaq haye, sida loogu bahdilaayo maaragtay Ogaadeenka iyo ku Jubbaland, eelaboorka hataa kama dhoofi kartinaa lagu yiri. Marka aaddaa ma lihin. Soomaaliya hadday kala tagto, waxaa kala diray Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Diraa kala direen.
Nacam.
Ma Fahad?
Nacam.
Anagu ma lihin, waa idin sheegnay. Waxaan dhan waa qaatil, waa bahal, waa doqon, waa uskag, waa cadow, waa ninka la yidhaha jaajuusaan idin dhaha. Wax kaloo idin laxeeye, wuxuu yidhi kula hadlay oo ku juqeeyey oo ku qanjaruurtay, maxaan ku keemay wiish baa kugu dallaqoo dhaa. Ma Fahad? Nimanka noo jooga oo soom, nimanka Hawiye ee madaxda noo ah, anaa idiin sheega, waa wada dhigcabiyo. Adinkuna waa ogtiin. Bal fiidiyoyadoo Xasan Sheekh duubay, nin madaxweyne laga dhigtaa ma duubi kariya. Dib u raac. Waxaan rabaa Soomaali iyo anigu inaan garano, weliba beesha Daarood iyo beesha Direed iyo anigu inaan garanaan rabaa, iyo Digile Milifle. Xasan Sheekh inta fiidiyoyo duubiya markuu mucaaradka ahay iyo markuu, bal dib u daawud Xasan Sheekh kaabineetiisa daawud, nimanka ou ka duul baalasha ku duulaya daawudha, gacmo dulle, Muuse Suudi Yalaxow, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cunde, ninka la yidhaahdo Herereykanka, raggii duulihaya daawuda, Shariif Sheekh Shariif oo dadka Soomaaliyeed la oo argagixisaha oo dadka baabiyey, maxaa ku taqiinay? Ha kun fiideo uu Sheekh Shariif le dadka hala laayo, hala isku qarxiyo aataa. Mukhtaar Roobow ku dar. Say suurtagal ku tahay, walaalayaalo? Eedaa miya anagu leen habgal haddaana annagu maaragtay aska shabaabkana isaga cararayna maarag maa joogsatiin dhahay moogtaa qolo wiilal badanoo qaraabada waxaa ku dhaha warmaa dagaalatiin ku taba laba shabaab inta ka dhacday aan ku dhimay iga wadu kule hilibkayga qalaha. Ma Fahad? Sababta taa wuu ogyahay. Wuxuu yidhi adaa naxwiya nuun dhigee nuun dhigtee ninka Abgaal Ismaanoo shirbay oo Xasan Fila Dheere la dhihi jiray. Adaa naxwiya nuun dhigee nin oo Xasan Fila Dheere la yidhahdaa lagu yidhi Nabi Maxamed xawna alayhi salatu wasalaam. Isagu uri naagaa nikaaxsanayn ku noog iyo naxliya beenba waa necbaayo dheh. Naagaa nikaaxsanayn ku noog iyo naxliya beenba waa necbaa. Ninkaanu Nuux, ninkaanu Nuux, ninkaan ka Nuux, Nabi Maxamed waa necbaa dheh. Yacni qofkan ka eexee qofkan kaleeto u eex eex ma yaqaan dadka horta. Qofkan ka jeesay qofkan u jeeso, ma faham? Oo qofkan wuxuu leeyahay qofkan si eex eex eex, Soomaaliyan waa eex baan u dhahaa.
Gar eex, gar eex.
Nepotism.
Nepotism.
Nepotism, qabyaalad ha.
Waa qabyaalad.
Soma? Nimay og yihiin oo bahal ah oo dad cun ah oo dugaag ah oo ciidankii Sooma iyo maleeshiya aruursaday geelu qalaa ee 99 saalan ku qorta ee dhahayo waa in dowladda la dumiya, Farmaajo soo bax, madaxa laga gooya, dad ciidanka aragtiin dhahayo inaad madaxweyne u cimaamado, maxaad ka filaysaa, walaalo? Bini aadamku waa inaan kala gar qaadanaa. Soomaaliyeed aan kala gar qaadano, ku maacaansadha ku dhanaas dowladnimona maba yaqaaniin. 15 sano aan magaalada Muqdisho dhex fadhina, iyadoo Shabaab jirin, iyadoo Alqaacida argagixisa jirin, iyadoon cidna dhegta naga hayn. Dowlad maxaan uga dhisi weyn magaalada? Maxaa nidaam u yeeli weyn aan dowladnimo naqan?
Waa su'aal, wallahi billahi.
Xasan Sheekh waa joogo, ma ahan dee.
Soomaali kale xataa kuma haysan markaas.
Xataa haddaan iyo nidaam magaalada Muqdisho ka dhisnaan dharna Soomaaliya noo imaado nolo imaahay. Laba qolo oo yara caqli xumo lagu sheego oo xagga yaga dadku iska yaqaanin hadda reer hebelka horma rabe. Dagaalaa ka dhexey, mid sawir aho ayaga ka mid ahaa, mid kaloo sawir ho luguhu ka xir isuu ka teg, luguhu ka xir ka tago, isuu niman meel joogo qoryaale iyu tago, hebel baa lugaha ka soo xirey, hebel baa oo qoladii nala dagaashaneedaan soo ark hadduu joogo soo lugaha meel meeshaasuu joogo lugaha ka soo xirowdha. So wuxuu dhahay, so waxaa la yidhi gacmihii mau furay, saa uu iska furay, yaa uu iska furay, uu kaa carara. So wuxuu dhahay aduu matabaal baa taa la yidhi, maxaad gacmuhu ka xiri weyse? Iguma soo dhicin, laakiin wuu iska furaha la yidhi, suu asigana ku soo dhicin iga caqli yar yahow, ma faham. Marka dadkani wallaahi bilaahi tallaahi 20-ka sano ugu dambeysa nimanka siyaasiyiinta 99% waa bro, waa dad baaba'san. Ma ahan de inaan been iska taageero. Qabyaalada maxaa iga soo gala macalino? 40 jir ba, 40 iyo dhowr sanaan jira, nolol igu filan waa haysada, alxamdulilah, ilahna caafimaad buu isiiyey.
Maasha Allah.
Inaan dad koofar gareeyo oon qabyaalo dad ku koofar gareeyo maxaa iga soo gelaya walaalo?
Maasha Allah.
Waa maxay aniga hadda ninka aakhiradeyda ila tegay dhibaatada waxa wado nimanka
Adduunka waa maalmo kooban, wallahi billahi taala. Yuusuf, waddada ah haysaa saxan. Kolley hadda waad ila joogtaa, laakiin waxaan rabay inaan salaan la ii soo dhiibay oo hawadana macnihi aan soo marsiiyey xalay oo magacaaga in badan la soo xusay iyo dad kale.
Ma Waan salaamayaa dadkayga Soomaaliyeed, waan jecelahay. Markaan misteegan waa la sameeyey, waxaan u sheegayaa maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada soo xulaysiin ka fiirsada, oo maamulka Puntland uu sidaas sameeyo, oo maamulka ninka la yidhahdo Jubbaland uu sidaas sameeyo, oo SSC Qaatumay sidaas sameeyo, oo Isaaqow haddaad rabto inaad Xamar ku xaragooto, doodaada ka fushato, ninaan Hawiye ahayn dooro. Kuu sheegayaa mihi anugu aniga Hawiyaa Xamar sidaa muu hadlaya inya taga madaxtooyada horteeda ku kaadiha.
Laakiin Laakiin Isaaq Laakiin Isaaqu irir Samaalaha tiina la yidhi Sooman, sidaasay ugu heelinayaan Hawiye.
Ma yaqaaniin. Ixtiraam ma yaqaan. Irirka baa kuwa Xamse geeda.
Xamsena Laascaanood ay u wadaan miya? Irir Samaale Afgooye ya esti way caaway.
Shalay waxay hawisaayeen, ay dhahayeen ninka le Xasanow adigaa isku irirna ee noogu kaadiyaan layne. Haddana waxay leeyihiin Xasan waa Abgaal iyo doqonnimo iyo sawirnimo.
Irir Samaale koraa looga baxay miya, Yuusufow?
Midaa wuxuu leeyahay mid Isaaq oo meesha sujuud ku taal dhuu Isaaq waxaa umaleeyaa salaad been ay dukada, Ilaahay uma dukadaan umaleeyaa, toloba Faysal Cali Waraabay u dukadaa, Ilaahay uma dukadaa, sujuud baa ku wadataa. Naftoodana been bay u sheegaya, ma Fahad? Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow Laascaanood ha imaanin, waayo dagaal baa dhacay uu leeyahay. Oo Laascaanood dagaal la'aanay qabtay Laascaanood.
Marka Isaaq hadda aad u digaysid iyo dirta shalay irir Samaalaha tiina la dhahay, marka Irir Samaale ahaan macnihii hiiladii ma dhamaatay aw Irir Samaale Laascaanood hadda haddii Xamse loo wado iyo Fiqi.
Yaa gabarti fanaxda eri laheed, fanaxda riyeed laheed oo baraka aheed.
Queen Madido.
Oo baraka ah nimankaa Xasan Firimbi
Oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jirtay awal intaysan xildhibaan noqon.
Ha, Xasan Firimbi ninka anigu ma taageero, laakiin xaqiiqadu ka hadal, ma faham? Barakac baa tigiroodha, waa runtii haddaasaa barakaca uu ku biriya barakacnimadii bixi baa kartidaa leed.
Laakiin waxay lahaayeen daraad haddii Xamse uu Laascaanood ka dego iyo Fiqi ay ka degaan, Saalaxna Buqdharkaynuu ka degayaa awe afkiibaa jooqda
Kobaha laga Inuu Saalax Buqdharka inuu ka dega dawada Soomaaliya ku jirta be. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waad qaldoonteen, ha qaldoomina. Waxaa jiro waxnan ku xanto haddaan Hawiyana, waxnan ku xantaa inaanan dowladnimada weli aqaan, laakiin aan dad nabadeedna, weliba qaasata beeshayda Abgaal. Inagu dad dowlad ku noola, dowladda koonfurkeer ku jiro, askarta u noqdo, dowlayaasha noqdo, ee dalka difaaciisa ka qayb galaana, ma faham? Dowladda ma noo dhiibteen?
Bunka bunaanu dibaynaa.
Madaxtooyadaa bun ku dubanaysaan.
Dibaynaa dowladda bun rabta madaxtooyadan murxa ku jabsahayna allihiina lama yaa.
Xasan markuu yimaaday Farmaajo ka baxay, waxaa arkaya dhalinyaro wiilal iyo gabdho bunka ku saaranaya madaxtooyada dhahay.
Calooshay ku shubaya caloosha.
Sidaa madaxtooyadii gudaheed dhahay bunka saliidoo kulul
Allihiina Soomaaliya intaas waa kaftan
ilaa lagu bunaysta baashaas. Waay ugu dambayntii marka daqiiqadda ugu dambaysa, Yuusufo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Soomaaliya aliya lama. Waxaan kusoo gebangabayhayaa dowladnimo hadday Xasan Sheekh ka herto, waxaan rabnaa in aan lagu soo celin maamulka nin Hawiya. Soomaali intaasa ka codtaa. Haddii lagu soo celiyo waxaan ballan qaada anigu reerkaygaan la safaa. Sababta taa Soomaali waa u taagaya soomaa qabiilkaygaan dabagela inkastoonan qabyaaladda kula safey. Sababta taa Soomaali anigu cod baan leeyahay walaalow, kaligayaan ahay codkayaal dadka Soomaaliyeed soomaa waxa Xasan door ha noo soo celina, annagay dhibaato nagu tahay. War dhibta ay annaga nagu hayaana bini'aadan lagu hayo jir deegaankayna. War waa taan kuu sheega macallinow, dhulka Hawiye magaalada Cadaado iyo magaalada Dhuusamareeb oo iyadana Xasan Cali Khayre iyo ay dhiseen iyo ninka Farmaajo uu dhisay oo nimanka tuugada ka eriyo oo wadaadada ahay Sheekhi Duula uu ka eriye, labadaa magaala meel lagu hoyo karaa kugu jira. Beledweyne laguma hoyo karo, Ceelbuur horaa Shabaab u haysteen, Cadale waa tii Xasan ka xaga fagaatimadiisa Xasanaa geelu ka xabeen soo xararaayey aaway Jawhar kadaalika ma faham. Waxaan ku gabangabayhayaa beesha Shiidle iyo Shabeelle iyo ninka beesha lagu magacaabo isku magacaabo ayagu beesha Jareerweyne isku magacaabo. Waxaan leeyahay hub gadha Soomaaliya muruqaa ku daaqo hub gadha tababare aada ciidamada galab ya
Magaca Jareerweyne way ka guureen. Shabeelle iyo Shiidle iyo saasay Jareerweyne way ka guureen. Ha, Shiidle iyo Shabeelle iyo saas waay.
Ha ma fahant iyo Makana iyo Gardhaalo iyo ma fahant. Waxaan leeyahay Soomaaliya hal jananaad kula aadaan janankiinina beesha Hawiyaa dishay. Waa in aad ciidamada gashaan, waa in aad barataan sida wax laysaga celiyo. Tusaalaan u sheegayaa beesha nimanka dowladnimada haysto oo Wacayslo Hawiye oo Abgaal oo Wacayslo Caligaaf deegaankooru waa barakaco baraka xamaray barakacyaal ku yihi ma Fahad. Laakiin waa rikooray horuu sameeyeen, way dagaalameen, horay u dagaalameen, yay la dagaalameen, maxaa lama dagaalameen Soomaaliya ku jihaad ma Fahad ma jirto. Baramuudo iyo godka iyo haysan jire. Waxaan u sheegayaa lama rabo waa ninka inaad sida khataatow samaysaan lama rabo. Waxaan la rabaa niman idinka wiilal badan ma jiraan. Qof waliba ninka la yidhahdo beerteeda hafkeer ha gadato, qof waliba sisinteeda ha gadato, ishubeeya ishubeeya jilbaha aasada, ciddii idin timaado sanka xabad ka geliyo, si kaleetaa male lagu kala badbaadi maa. Soomaaliya waa iska taqaana. Soomaaliya maxaa lagu jooga? Qori un baa lagu jooga sooma. Soomaaliya qori baa lagu maa Digil Mirif lagu dhaqaaqo. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu Xasan Sheekh yimid wuxuu yidhi dil ninka, waa la dila, waa la khariji daalimka maba yaa waa cidda lagu tiqtiqsada Shiiqaash, ninka la yidhahdo Gaaljacsh, ninka la yidhahdo beeshaan Shiidle iyo Shabeelle iyo dadkaa un wey nin in mise Hawiyaaya dad laysaa la iska sii daa. Mid baan kuu sheegaya ku gabagabaya. Waxaa jiro nin niman Cali, nin Cali Gaafaa jiro oo hadda waxa waa gaashaanle Xasan Sheekh gaashaanle uyuu dalacsiiyo shaqadii ka fadhiisay. Laba nin Cali Gaafo madax ka gooyay ma faham. Laba nin Cali Gaafo isbaaro ku dila, weliba isbaaro iskula dirdhaxan Madiino waa la yaqaanaa ma faham. Haddii loo baahdan hebel baan leeyahay gaashaanlow ka dhig. Hadda waa ninkii dambiilaha ay oo labadii nin dilay isbaarayna isku dilay. Marka meesha anaa xoog lahaa ka jira idhegeyso, xataa Cali Gaafo isku xoog sheeg wax kale iska daa. Marka Xasan waa dambiile, inuu dambiilaha dadku way ogyihiin, cadaaladna ka sugi maysa. Ama kaa baqaya ama qoragaa kaaga baqaya ama qabiilkaaga kaaga baqaya, Xasan kaa leexan ma. Soomaalida guul baa u rajeeya ayaan dibna lakugu soo celin beesha Hawiye. Haddaad Hawiye doorataan dib dambe halkaa kama joojooci kartaa. Soo hadal lama maqlaayo ma nin Hawiyaa nin ka doortaa dib dambe uma wada hadli karo. Waa in uu naar haddii lagu fadhiisiyo Hawiye naareeda yiri reer dalka Waa salaamaya Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa geesi Soomaaliyeed oo sadiiq ah oo runsheeg ah. Soomaalida qabiil walba intaasi haddii ay noqon lahaayeen oo runta ay sheegi lahaayeen, waxa weeye waa la guulaysan lahaa. Ma arkayse dhegaystayaal, daawadeel, Yuusuf Wadani waan u mahadnaqaynaa iyo raggii ka horreeyey Rabulciza ka sokow. Waxaan rabnaa, ma arkayse, macnihii shan shan daqiiqo iyo wax la mid ah inaan dadka siino wakhtiga aan kokoobno. Muwaadinad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ubax Aadan ayaa qadka ku jirta. Ubaxay, salaamullaahi calaykum, soo dhowow. Hees baa waxay ahayd: "Ubaxay naftaydaay, eed kama dawoowo, orodkana ma daayo, iriddana ma gaaro." Soo dhowow. Stuudiyaha waa joogtaa Ubaxay, waxaan rajaynayaa muudka inaad ka baxdid. Stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogtaa, waxaan rajaynayaa muudka inaad isku hilmaantay haddaanan khaldanayn. Waayahay, Ubaxay haddii ay joogto, ay hoob qadka uu ka xumaaday, waa soo celin doonnaa. Waxaan ma arkaysa aadi doonnaa sida aan sheegnay madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku dhahay 11-ka ilaa iyo 12-ka Turkiya ayuu joogi doonaa. Haddaba kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiya ka degay? Sheega dee, ma idinla wadaagnay? Haa, maya. Okay, waxaan doonayaa dhegaystayaal, daawadayaal, inaan aadno aan u noqonno ma arkayse Corneyl Shariif, corneylkii Sirdoon, raggii ilaa iyo xoreynta Jabuuti ka soo shaqeeyey oo aan rabno 10 daqiiqadood janis inaan siino. Corneylka hadduu joogo, ma arkayse, waanu soo qabanaynaa. Laxan buu noo saarayaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya iyo Laasacaanood hadduu joogo. Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Corneyle waa joogtaa. Salaamullaahi calaykum Corneyle, 10 daqiiqaad jaanis haysataan oona kaa dhex gelin. Ra'iisul wasaaraha Laasacaanood doorashaan ka qabanaa yidhi, qof iyo cod, kursigiisuu ku badbaadsanayaa, haddii kale deg baa la yidhi.
Malay maqlaa?
Oo lagu maqlayaa. 10 daqiiqaad haysataa, 10-ka daqiiqo ku soo koob, sii soco.
Maxaan ka hadlaa?
Soo dhowow.
Maxaa laga hadlaya horta?
Ra'iisul wasaaraha Laasacaanood buu u socdaa, wuu shaaciyey, laakiin doorasho qof iyo codaan ku qabanaynaa buu yidhi, kursigiisuu ku ilaashanayaa. 10 daqiiqo ku soo koob iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiya oon hore u sheegnay, Antalya, Suudan.
Haye. Haye.
10 daqiiqaad haystaa, soco.
Haye. Haye. Haye.
Hay, yalla.
Horta waxaan geeri tiraanyala u dirayaa ummadda Soomaaliyeed isagoo dhintay maanta Axmed Salaamaan Dafle, Allah u naxariisto, odaygii asaasiga ahaa ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed
Taliyihii sirdoonka Soomaaliya
Axmed Salaamaan Dafle oo caawa ku geeriyooday waddanka dibadiisa, Allah u naxariisto.
Dhulbahantaa u dhashay oo ma arkayse xaaskiisana gabadhii Siyaad Baran buu qabay horta.
Ha. Ha.
Haye, Allah u naxariisto, annagana SMC haddaan nahay waa u tacsiyadaynaynaa.
Curudka. Marka ha, caawa dhintay, marka waa kaa, Ilaahay ha u naxariisto. Nin sirdoon oo ahaa. Marka ninkan horta hadda waxaan maqlaa inuu qarax weyn ka dhacay Laascaanood, ma aqaan inay run tahay inay been tahay. Tan labaad waxay tahay in safarkay waxay ku tilmaameen safar midayn iyo nabadeyn inuu samaynayo ninkii oo muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre in uu socdo Laascaanood. Kolley wax la midaynayo iyo wax la kala fogeynayo unbaa u jeedaa. Wax la midaynayo Soomaali ma arkee, kala fogeyn unbaa socda oo xataa madaxweynaha hadda kala fogeynta sii wado shiraa dad isugu yeera leh, haddana Axmed Madow kama qayb galaya dhahayo. Marka dadkaasaa wax midaynaya lagu leeyahay. Marka anuu ma aqaan. Nimankan doorashada qof iyo cod ay sheegayaanna meesha horta kuma qaban karaan, wax doorasho la dhahayana ma jiraan. Safiirka Maraykanka caawa u dambeysay Xasan uu sheegay, wuxuu yidhi haddii wax ay wadar ogol jirin waxa wado waa hal bacad lagu dhisay. Xamse tegitaankiisana wax macno weyn oo samaynayo ma laha. Daahfuroo samaynaya, dhagax dhigoo samaynaya, dhagax waxuu samaynaya, waxaas waa sheeko oo rakiis ah ee Xasan Sheekh uu rabo inuu iskaga qaado culeyska haysta iyo ummadda jahawareerinteeda. Marka tagistiisa ma faa'iiday u tahay SSC mise khasaaray u tahay? Khasaaray u tahay. Markasta khasaaraan u arkaanay, mana jeclaysan inay tallaabadaas ku dhaqaaqaan, ilan waxa waaye dhankanna waxaa ka jirta Somaliland, dhankanna waxaa ka jirta Puntland, labada meel dadkeeda dowladdaha waxay ka hayaan Marka Xasan Sheekh muxuu qaban karaa? Inuu dhumiyo maahee, uu dhibaato usoo jiido iyo kala qaybsanaan gudaheeda ka dhaca maahae, wax kaloo u taraya ama faa'iido kale ugu jirta reer SSC ma laha. Laakiin ayagaa maslaxadooda yaqaan. Annaga laakiin intaan ka arkayno meesha waxaan u jeednaa inaysan wax faa'iido ah ay ku qabin imaatinkiisa. Dowlad lacagiisiisa ma hayso, ciidan ay goyn karta ma hayso, dhibaato ay ku dulqaadi karta ma hayso, kama difaaci karto haddii dagaal jiro. Haddii ay isku dhacaan Puntland iyo Somaliland, waxay u qaban karta male. Dowlad iyadaba oo Arsenal ku mashquulsan, Arsenal ah, Arsenal ay soo raraysaa. Ma aqaan haddii ceelashaas laga sasabanaya ama sida ay leeyihiin been ay u sheegayaan ay Somaliland ku carar qalbi laxoosanayan ay leeyihiin waxaan idiin soo daynaynaa Bootaan iyo raggaa kale la haysta. Waa adiga sheekooyin iska rakiisa, dad gobolkooda dhacay, dowlad gobolkeeda dhacay no hadday naf ka raadinaya SSC. SSC dad aqal badan aan ku ogaay, odagoodana caawo dhintay baa Xamsaleemaan Cabdalla. Marka caqliga ha kuga maray ma aqaanani. Xilligan oo kale maba aha xilli ay dowladda federaalka wax ku darsadaan ama wax u sheegaan ama wax yidhaahdaan. Ficilkana marka qaarkiis waxa waaye gudub kaa tuuraa. Markaa is leedahay xuran ahay, xornimada waxay u baahan tahay nafteed tafkiir. Xorriyadda waa la ogyahay, qof kasta xor waayo, laakiin goorma xor noqon kartaa, goormaad xor noqon kara, muxuu u zaa'idin karaa? Ilaaha idinku dharshay, idinkaa idin wadi waarikow, muxuu samayn karaa? Waa nin isagaba aanan ogeyn wuxuu yahay, waa nin isagaba lagu shaqaysto, xagga tag inta tag ay jihaan u taliso. Marka haddii ay doorasho jirtana waxay ahayd inuu tago.
Cornele, Cornele, su'aal haddaan ku dhex geliyo adoo raalli ah,
Haye.
Taliye Shub ciidamo raxweyne asluub u badan oo macnihii ku shubay Geelgub, waa dhul Abgaal.
Waa waashay, waa waashay Waa soo noqdeen, waa soo noqdeen.
Okay, Qaar way soo noqdeen, meeshay carcarta ay ku qabsadeenna waa laga soo saaray maantay meeshaasi jilbaha la isu aasay.
Haye.
Tusaale haddii tusaale ahaan sidaa sheegtay dad akademigaa jiraa dhahday sida Generaal Catoosh oo kale oo wasiir ku-xigeen dadka garaadada iska qaatay aan ahayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigana wuu noqday Soomaaliya.
Ha.
Haddii Catoosh oo kale maanta uu joogo meesha hadda uu joogo Taliye Shub oo kale, ma arkayse macnihii ma laga yaabaa in ciidamo ma arkayse macnihii raxweyn u badan keliya inuu soo qaado deegaanadooda aan ka dagaalamin oo macnihii uu meel kale ku shubo iyadoo Soomaalidu ay kala maqan tahay, sidaas nidaamka serjitada inuu ku dhaqmi lahaa ma kula tahay Generaal Catoosh oo kale haddii tusaalahaan usoo qaadano?
Ha. Nin kasta oo generaal ama wax ah kuma dhaqmi lahayn waxaasoo kale. Ninka ciidamada markii la yidhaaho integration inuu jiro, ciidamada waxaa loo baahan yahay horta inay yihiin selection, inay yihiin gobol kasto, degmo kasta in laga keeno ciidan intaas tiro tiraa laga qaadanayo. Weliba markay saan federaal u tahay waa tiro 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 tiro. Centralism hadday ahaan lahaydna xeray ku wada jiri lahaayeen, ciidamo waa isku dhex jiri lahaayeen. Laakiin dowlad kastoo federaal ciidamo gaaray leedahay. Balse maxaa ciidamo asluub iyo taliya asluub maxaa geliyeybo dagaal iyo sheeko aan loo joogin? Hawshiisaba maaha dagaal iyo buuq. Sababta u gale maxay tahay asaga? Maxaa geeyey? Maxaa geliyey asaga? Dadka lasoo xirxiray ilaalimaa la yidhi oo asluubta u sameeyey oo dhaqan celin u sameeyey maxaabiista, mise waxaa la yidhi general military aa tahay, xagga tag, aduu ciidan asluubaa tahay, booliisaa tahay, afaarahaaga waa afaar interno, ammaanaa lagu dhiibtaa. Mise adiga maxaa ku geliyey abaabul ciidan? Adiga yaase kuu dirsaday abaabul ciidan? Ani waxaan la yaabanahay sirdoon.
Way, laakiin Cornele, General Catoosh oo kale hadduu booskan joogo, waxaa sheegtay Catoosh inaad taqaanid dadka garaadada iska qaata inuusan ahayn, inuu yahay leviyato academic, macnihii ma samayn lahaa sida hadda Taliye Shub uu sameeyey?
Qaran. May, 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 laa Xatoosh walaa xataa aniga ma samayn lahayn. Wax la sameeyey ma waxa laga xishooda waayo waxaas. Aduu ma dhiigga wiilasheedaa siisanaysaa lacag yar oo aan loo baahnayn iyo sharaftaadaba? Nin kasta oo akademi ah ama yaqaano dagaal iyo abaabul ciidan xaq mu u laha wuxuu sameeyey inuu sameeyo Citoosh? Waa shub, waa doqonnimo xadkeeda dhaaf, waa asluub xumo, waa daanyeernimo, waa isku cayaar.
Oo sharafta isaga qaaday meesha.
Way.
Ma Xasan Abiy uu shubaayo?
Way, haddii macnihi sida aad sheegtay haddii aan kasii gudubno, haddana idaacaddu soo istaagay maanta wuxuu yidhi askarigii soo baxaa furinta ka soo noqdo waa dil toogasho ah. Annagoo og waagii Cabdillaahi Yuusuf inuu Baydhabo joogay, dowladdii ay fadhiday meesha, Robow oo Xasan Daahir u shaqaynaya, Hawiye Raxaweyn loo soo diray inuu hubka ka dhigo, maxaakiim iyo Shabaab hogaaminaya, macnihii shub kama dagaalamin Baydhabo ilaa iyo Dolow oroduu ku tegey. Marka haddana wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii askarigii soo baxa waa la dilaa. Of course askariga iyo waalidkiisa waa la dhibaatayna uu leeyahay, waa askari Raxweyna. Hadda nin Abgaala dagaal ka soo baxay oo laba siimkaarayaala ma dili karo, nin Habargidira ma dili karo. Marka yacni tan hadda uu leeyahay askarigii dagaal ka soo noqdana waa dil, waa dilaynaa, taa iyada ka war, Shub.
Fiiri, askariga markii la dhihi karo askariga hadduu furinta ka soo baxo waa dil, waa markii dagaal xaq jiro. Maba soo gaari kara magaalo kale, waayo taliyaha meesha jooga ama askarigii gadaashiis taagan hadduu dib usoo gurto askariga xabadii madax laaga dhufto, waa xaq markii dagaal xaqi jiro. Tutil mondaya adduunka oo dhan waay taas. Laakiin dagaalka oo hadda dadku diro dagaal sax miya waa su-aasha. Mase awoodaasaa sheegtay waa nin oo tol kale ka dhashtay inuu la hadlo? Maya. Ma dagaalka lagu jiro dagaal xaq ma yahay? Maya. Yaa ku jira meesha? Yaase gobolkaas ku shaqo leh? Mase jiraa horta ciidan qaran? Su-aasha waa tan oo midaysan. Adaan ku weydiiyey, ciidan qaran ma haysa oo midaysan? Ciidankaas aqoon ma isku leeyihiin? Waa su-aasha meesha taalla. Waxay tahay Imaaraadka ciidankiisa saa wata, xataa diiwaanka ciidanka Imaaraadka dowladda federaalka ma hayso. Inta ciidan u qoran magacyadooda, article numberkooda ma hayso. Sidoo kale ma hayso kuwii Turkiya, sidoo kale ma hayso kuwii
Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud xataa ciidanka inuusan kala aqoonin, tiradoodan aanu haynin Soomaaliya.
Ma hayo, ma hayo. Anaa ku sheegaa, ma hayo. Lan Imaaraadka diiwaankeeda wuxuu u yaalaa Abu Dhabi, Maraykanka xaggu u yaalaa. Wixii la dilay waa bala dilay, wixii kale waa laga qarsaday. Xasan ma yaqaana. Xasan hadda waxuu macasley iyo waxaan ugu ordaya qabaalkiisu u hubayna waxay tahay ciidan oo diiwaankooda gacan ku haya ma laha Xasan. Wuxuu meelaha u haafhaawaaye macasley raadi, ciidamo calooshooda shaqaystayaal raadi, wax raadi. National oo army lama hayo. That's why oo dhabarjabka ugu dhacaa ciidamada ay Al-Shabaab soo gumaadaan ee eber laga dhigaa. Waxa waaye subaxdiina waxa waaye askarta dowladda waaye, habeenkiina Al-Shabaab waa ciidan. Taasna wax ciidanka in lagu laayo loogu talagalay waaye. Marna waa tuu sheegay Fahad Yaasiin, dowladda Carabeeda ku jirta maanta. Hadda Suudaan waxay geysay dacwad ee ICJ da oo Imaaraadka maanta maxkamad waa loo fariistay, jawaabay ka bixinayeen. Burhaan waa dacwooday, waa la qabtay maxkamadda maanta. Marka waxa jira waxa waaye, maxaa ani waxaan la yaabanahay Taliye Shub, adiga madadaa lagu dhiibto aad ilaalisid mise carruurtaada laaya lagu yidhi? Balse adiga waxaa ciidan asluubaa tahayba, maxaa ku geeyey meesha? Weli ma la gaarin xeer loo baahdo ciidan oo abaabul iyo ciidan kala, ciidan askar maroodi ma loo baahanin weli. Haddii booliiska faraaqeeyo, nabad sugidda faraaqayso oo sirdoonka faraaqeeya waddanka, ee ciidanka asluubtina faraaqeeya waddanka gudaha ayaa wax kala celinaa. Marka askarta maxaabiista ama kuwa la soo xiro ama Arsenal ha noqdaan ama dowlad kale ha laga soo xiro, yaa warkooda haynaya, yaa ilaalinaya, yaa dhaqan celin usuubinaya? Hadda markuu duurka kasoo aruurinaya caruur heer baadiye ah oo xabad xataa tuuri karin, ma naftooda ku khamaara? Maxaase keenay inay soo baxsadaan? Waa su-aasha. Keligeed ayaga ma horreeya wax soo carara, weligeeda soo carari jireen askar. Kuwa Eritrea ma haysa oo dagaalada la geeyey, kuwii Xamar la keenay, xeryaha la keenay ma haysa oo kala cararay oo la kala diray. Maxay tahay masaakiinta anaga hadlaysaday? Miyay ahayn xerooyinkii in la geliyay oo kala taga la yidhi? Qaarkoodna danahooda u baxeen markay mushaari waxa waayeen. Mise ma la oga ciidanka saas u kala fardhismay? Marka odaygan waa khaldan yahay, odaygan mar horaan sheegaan, odaygan waxa waaye.
Waay, isla ciidanka ayaan ku jirnaa. Ma arkayse seerjitada nidaamkiisu ma qabaa? Maantay laba sarkaal oo labadaba xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya ayaa la dilay oo macnihii aas loo sameeyey.
Midna Abgaalo u dhashay, taliya Nuurfarey, aas qaran baa loo sameeyey. Midna waxaa weeye General Sheegow, oo weliba corneylka uu ka darajo sareeya. Sheegow waa generaal, isagiina waxaa weeye ambalaastaa loo diiday, dadkiisoo garabka ku sitana macnihii waxbaa laga sii dilay.
Haye.
Marka laba sarkaal in la kala fadilo, macnihii nidaamka seerjitada ma qabaa, midna aas qaran loo dhigo, midna ma arkayse macnihii dadba laga sii dilo.
Hadda fiiri, Aadan, artikala khaldan wuxuu ahaa aas qaran. Nimankan shalay maxay yidhaheen? Annaga waxaan ku aasaynaa qabuuraha xoogga dalka Soomaa. Ayaga ma dhihino warkaas oo annaga aasayno qabuuraha ciidankaan ku aasaynaa iyo xoogga dalka ma ahayd. Maaho meesha yaa lagu aasaa, yaana aas qaran loo dhigaa? Ninaa ogashahay jarnaalnimadiisa. Dadkan waa diideen inay sharaftiisa usoo celiyaan. Waxaan ka xumahay kan oo maxkamadda inuu meesha taga asaga. Ninkii waxa waaye asagaa dilay, asaa xukmiyey, asaa xukunkiisa raalli ka ahaa, asaana salaadiisa tagaa miya? Marka meesha waxa yaalla waxa waaye, ninkan adi shalay waxaa tiri waa burcad oo garaadadan ka shafnay, oo muba ahaynba ninkan Jenaraal ma ahaynba. Okay, markuu dhintayna waxaa tiri
Dikreetadii madaxweynahan haystaana wuu yidhi maxkamadda.
bal sug, bal fikreeto madaxweynaha asoo haasto, asoo Jenaraal ah, Uganda iyo meelaha ma tegi jira ninkan? Ma ka soo noqon jiray?
Nacam, nacam.
Allahu naxariistee.
Weliba waa loo yaray markii ugu dambaysay, taliyaha ciidamada xoogga lagu dhiibaa la yidhi imow.
Waa loo dhiibay, waa loo yeelay, waa loo yeelay. Ninkan sirta al-Shabaabna ma haye, ninkan asaga ma ka mid ahay marka horeba, Allahu naxariistee.
Wuuna la dagaalay aad iyo aad.
Waana la dagaalay, waana ka mid ahaa, waana ka soo tagay. Adna waa loo dagaal, neeftan waa ku celiyey, dhunta uu fadhiistay, meel dhunta waa u fadhiistay. Marka adiga waxaad tiri markuu dhintay waa karaamaynaynaa oo qabuuraha waxaan ku duugaynaa ciidamada, laakiin taas waxaa ka horreysay inaad usoo celisay sharaftiisii, magaciisii, magdhow siisid, iyo inaad ka cudur daaratid inaad ninkan asoo bilabaha qaranka xiran inaad ciidanka dagaal ku qaadeen. Intaas ma awoodaan inay sameeyaan. Marka inay khas sameeyaan waayo, weliba lacagay ka qaateen oo dhowr iyo 60,000 aa la sheegaya in meydkiisa lagu aaso. Marka laakiin ninkan aad disheen ee reerkiina ah idinkalee dilay oo aad Arsenal madax u saaraysid, nin Arsenal inuu meesha iska galo oo xabad ku furo, qoriga uu watay xataa aan ahayn qori caadi ah ay ciidamada Soomaaliya isticmaalaan, waa waxa laga sheegay.
Waay Cornele, labada daqiiqe ugu dambaysa adoo soo gebagabaynaya, su-aal baan hormarinay. Hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisii oo ku beel ah ninkaasi Digil iyo Miriflaa dilay, taliya Shubbaa asluubta joogay, Digil iyo Mirifle ayaa dilay, annaga hana la daayo Sheegow, saasay leeyihiin.
Yaa dhaha?
Marka Hawiyaa leh la taliyaasha Xasan Sheekh hadday leeyihiin, hadday dheheen.
Yaa dhaha? Haye.
Marka maxaa ka dhihi lahayd?
Fiirleed.
Fuustadan hadda kahorna waa ka digay. Intay xabsiga ku dilaan ay dhihi rabaan Digil Mirifle dilay iyo Shub. Hadda caawa la taliyaasha Xasan baa saas leh oo Abgaal ah oo ilmaadeere ay yihiin. 2 daqiiqadood adoo kusoo koobaya, marka laba daqiiqa haystaa.
Waxaan ku weydiinaa, marka hore yaa weeraray? Saleeshiyo maa weeraray mise Degini Marfara weeraray ninkan mise Hawiyaa weeraray?
Hawiyaa weeraray.
Beeskaan kasoo bilaabina mahana. Beeska muxuu yahay? Ninkan yaaba weeraray marka hore? Yaa tuug ku sheegay? Yaa la yidhi waa loo geynaa? Nin Hawiye ma ahna, shuute shuute shuute.
Isagaana xukumay dil.
Isagaana xugmiyey dil oo degdegay ah.
Alloore marka dil hadduu ku xukmiya, xabsiga hadduu ku dhintay xataa already iyagaa dilay, because dilay ku xukumeenba.
I yara sug. Ninkan intaan xabsiga la geynaa condanata morte markii la weerarayo dil ahaybo, markaasaa dhiiggiisa la galay. Soo qabashada keliya waxay ahayd scandal ay ku suubiyeen, laakiin marka hore xabad lagu dhuftay loo bareeray in la dilo, mise ma aha?
Wiilkiisana la dilay, gabadhiisana la dhaawacay. Okay.
Wiilkiisaa la dilay, wiiloo adeer u ahaa la dilay. Okay, waa keenteen, waxaad tireen waa tuug, waa burcad, telefoon dhacay, jeneraal ma aha tireen.
Lacagna uu samaynayo dollar, lacag uu samaynaa nin dollar samaynayo mobile dhacay.
Lacag madow, burcad lacag madow, Nin intaas lacag madow samaynayo mobile muxuu ka rabaa nicle?
Anoo $100 samaysanayo caawo dhan aan malaayi boqolaal kun soo saarayo, mobile $100 maxaan ku falaya?
Waxaas dhan markii laysku soo koobo ee idinka aad xukunteen, kaaga daran aad abukaati ogolaan waydeen, asaga iyo 22 dhalinyaro ah ina hours hal saac gudaheeda aad ku xukunteen, saarabteen oo xukunteen, aad meel Ilaahay ogyahay geliseen, aad daawooyinkiisa u diideen, aad ku disheen. Markii laga yimaado waa dhanka tolkiisa markii laga yimaado, laakiin Hawiye ayagaa weeraray, ayagaa soo qabtay, ayagaa dil ku xukmiyay, ayagaa dilkiisa u bareeray, ayagaa kambeen abuuray, ayagaana xabsiga ku haystay. Hadda waxay leeyihiin waxaa laga hadlayaa see loo soo dayaa dhalinyarada weli xiran, dadkaa lagu maslixi rabaa, mana la soo daynaa dhalinyarada. Marka dadkan ayagaa dilay, ayagaa shirqoolay, ayagaa been ka sheegay, ayagaana ku dhacay. Waxaan ku duugaynaa Digir iyo Milifraadha, anaga waxaan ku duugaynaa qabuuraha oo xoogga dalka, mise ayaga la yidhi. Marka waxa waaye Digil
Fuustadan marka way shaqayn la'dahay Hawiye.
may tan ya isku ceebeyni, waayo xataa ninkii dili lahaa ee kaarshida ku dhex dili lahaa taliya shubow maqan ma ahana, waxa la weeraray ku-xigeenkiisa ku dambeeyay sheekada.
Anigu waaba sii sheegay ku-xigeenka oo Duduble ah, hooyadiis cayr ah ayaa macnihii loo mari rabaayaan dhahay, 2 sano ka horaan sheegay.
Waana sameeyey maaha, waa ku fashilmeen, tiisa wax ka dhinaad ninkan, waana dhacda weerarka mise maaha? Marka fuusada ay soo tuurayaan
Wayna xabsigana way ku dilayaanaan dhahay, ama sun ha ku dilaano ama xabad ha ku dilaano, la dhaafi maayo.
waana same waana sameeyeen maaho, waana sameeyeen inkastoo waana ku fashilmeen.
Sidaasaan dhahay aniga 2 years before. Ha, akhirkiina way ku dileen, uu bararay.
Marka ha dadkii maya hadda waa dileen shakiga ka
Laakiin waxaa sheegtay adigu macnihii ninkan ma la dilay mise macnihii bas u dhintay? Markaan ku dhahay macnihii wallaahi waxaan ku dhaaran karaa ayaa tiri in la dilay. Hadda ugu dambayntii ehelkiisa waxay dhaheen ninkan waa la sumeeyey, waa la dilay.
waa la dilay. Weliba hadda intay haysteen dawooyin kale suna kusii dureen oo ay ka dhaqaayeen sunta. Haddii lacala dhacdo, waxaa maanta dhan loo suubinayo buuqaan dhan iyo waxa loo suubinayo waxa dhan waxay tahay Digil iyo Mirifle iyo kan loo galgalo iba waxa waaye haddii ay firi sun waxaa jirta aan dhaqmaynin mogta, xataa dhowr bilood kadib haddii lasoo bixiyo DNA-giisa laga helaa suntaa inay ku jirto, cadaalad haddii la helo. Cala kulli xaal waxa waaye dadkan waa dileen. Maxaa ka rabtaa ninkan yaa ninkan keliya maxaa ka rabtaa? Farxaan Qaroole yaa dilay, Shahma Cab yaa dilay, ninkii Baadacadda yaa dilay, Suulnuug yaa dilay, waxaan dhan yaa dilay, waxaan dhan yaa dilay.
Digil Mirifle iyo Daarood ma dilin iyo Dir.
Ninkan keliya intaan la gaarin yaa dilay, ayagoo ka dhashteen waaye. Waxaa dhanna ayagay ka dhashteen, waxa dhanna ayagay ka dhashteen. Yaa dilay, yaa dilay. Hadda kii u dambeeye Nuur waaye kan hadda la dilay. Yaa dilay, yaa dilay oo xeradiisa ugu tagay.
Marka waxay noqonaysaa Hawiye markaan in la iska qabto, xal kale ma leh.
Maya, hadda war horaan sheegnay. Haddii waxa waaye mushkilada waxay tahay Hawiya kooda fiican iyo kooda xunbu waxaa isku darsaday Xasan Sheekh ay ka aamuseen shalay.
That's a problem.
Daarood kablalax shalay waxay ka hortageen Farmaajo maaho in adeerkooda xukunka waa garan
Way soo wada qayliyeen. Marka maantana waxaa la rabay in ma arkaysa Xasan ay ku qayliyaan kuwa fiican.
haddii ay run sheegayaan. Laakiin waxa waaye shibnaanta waxa waaye raalligay ka mid tahay mawda.
Ugu dambayntii marka daqiiqadda ugu dambaysa, Cornele, maxaa kusoo gebagabaynaysaa?
Haddii aan ku dharbaaxo
One minute.
hay waa dhammaatay. Hadda waxaan leeyahay halkaas sano dhama Ilaahay nabad ha nagu muujiyo kowdhe. Waa haddii Xasan dowlad loogu tago, laakiin u malay maayo hadda iyo karkar waayo, hadda iyo weliba dilal kale qorshaysan, hadda iyo qaraxyo kale qorshaysan, hadda iyo dhibaatooyin kale qorshaysan. Hal sanaa kuu hartay, hal sano, hal sano. Had ii sheeg ninka doorasho uu qaban karo oo Hooley madaxweyne ka dhigi karo oo kiiburka madaxweyne ka dhigi karo oo Roble madaxweyne ka dhigi karo, yani oo intaas dhan madaxweyne inay noqdaan rabaan.
Roble.
Adi Hooley suldaannimo horta waxaa qosol leh nin sheegtay suldaan dhan inuu yahay madaxweyne muxuu ka rabaa? Suldaan iyo madaxweyne yaa wey.
Ani suldaankii oo waxaan ahay ma yidhi Hiraab oo dhan iyo Hawiye oo dhanba. Adiga suldaankaaga Cabdicasiis Lafta Gareen hadda malaaqiisii iyo asaga yaa weyn. Marka yaa laisku cayaarin sheekada cayaarta waxaa laga daaya masaajidka. Malaaqa maa weyn, suldaanka maa weyn, mise madaxweynaha weyn?
Malaaqaa weyn mar walba.
Marka nin oo dad saas u fikiraya hadda ee hooley nafka raadiyey inuu garab u noqdo haddii doorasho la galayo oo buundo badsado.
Hoolay oo kuraasta seexanayay hoolalka shirarka habeenkii.
Xasan Sheekh heerkaasuu Maya heerkaas nin heerkaas gaaray Xasan hadduu heerkaas gaaray, ani ma aqaan Hawiye wax kaloo sugayn. Hadduu heerkaas gaaray in hooley iyo kii burka uu dila Soomaaliya ku qaabilo, ciidamo yaryar inuu diro dhoo heer Baydhaboodaan hadda iyo kow Mursada heer Baydhaboodaan ahay, Majeertan heer Baydhabaan ahay, Habargidir heer Baydhaboodaan ahay, inay bilaawto Baydhabada loo wada sheegto. Dhibkaas ma soo socda, ogaada idinka iska ilaaliya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaligaa, Corneyl Shariif.
Sidoo kale, sidoo kale.
Saaxiibkaagana waan u tacsiyadaynaynaa, Dafle.
Allahuma Ilaahay ha u naxariisto odayga.
Aamiin, aamiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, raggii wax ka aasaasay sirdoonka Soomaaliya Master Dafle ayaa geeriyooday, sida Cornel Shariif uu noo caddeeyey. Dafle waa nin ma arkayse soo dadaalay, isla markaasna raggii Soomaaliya dowladnimada dhanka amniga ka soo shaqeeyey oo Dhulbahanta u dhashay qabiil ahaan garasho haddaa rabtid. Sidoo kalena ma arkayse macnihii gabadhii madaxweynihii hore ee milatariga Siyaad Barre ayaa u dhaxday. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteennana ha inoo wada naxariisto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheega dee sidaan hore u sheegnay inuu ka degayo magaalada Laascaanood. Dee ma arkayse hore waad u ogeydeen doorasho bilooyinka hore aan kuu sheegay, qofii cod baan rabnaa, macnihi inaan Laascaanoodna macnihii ku darno, saasay soo wadaanaan ku dhahay. Cawada ma ka dhawaajiyeen? Sheega dee. Madaxweynaha Turkigu aadi doonaa 11-ka, 12-ka ma tegey, laakiin meeshaas murdad baa ugu qasan. Aboorey iyo Geelgub dhegay faraa ka dhacday, dhegay far, no comment. Meydadku waa cadda dhaaf, saasay u daadsan yihiin. Wixii intaas ku soo kordhaa, xildhibaanadii beesha Isaaq ama Direed waxaa lagu yidhi afka isku qabta, Saalaxa ka degaya Buqdharkayn iyo hadhahadha ma jirto, way isku dhammaatay. Marka heestii Irir Samaale ayaanu saaraynaa. Irir Samaale filinkii ey baa cunay, hadha hadha Majeerteenkii waa lagu abaal dhacay say sheegeen. Cawada Faysal Cali Waraabe iyo Abaabul baa iscaayaaya. Hooley baa wuxuu leeyahay madaxweyne Soomaaliya nahay, Somaliland wax la ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay no more Somaliland, no more Irir Samaale macnaheeda. Marka heestaan anigu Xasan intuusan imaanin ka hor Baydhabo Samaale Afgoy meel kale uma socotaan dhihi jira, mana dhihi karaan Burtinla Samaale waa addoomadii Cali Yuusuf. Bartaasay inoo joogtaa. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Kusoo dhowaada Irir Samaale, laxanka iyo midhaha aniga macallinka lugayaa leh, kooxda Maylana ku luuqaynaysa, macallin Bintoofaa tumay heestii aan macnihi halkodhegga aan ka dhigannay. Cawadayna dul joogtaa. Laasacaanoodna bugbug baa loo wadaa. Soomaali keliya arrinteedu ma taagna, arrinteedu waxay taagan tahay dowlado waaweyn.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibaafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale Afgooye
Irsamaale oha Garowe, Irsamaale oha Qardhana, Irsamaale oha Shirbi, Irsamaale oha Carmo, Irsamaale oha Golis, Irsamaale Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno. Murtile Irsamaale oha Garowe, Irsamaale oha Qardhana, Irsamaale oha Shirbi, Irsamaale oha Carmo, Irsamaale oha Golis, Irsamaale Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale oha.
Irdihii kala awlado ajaanabidii uu anuushay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awlato ajaanabidii uu anuushay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ethiopia المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay, ururkii Irir Samaale beenta ahaa ugu dambayntii saan u daba kacnay beentooda waa fashilinay. Finito la musica. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa Laascaanood maalmaha hore waa farxad, hal mashruuc iyo 2 bilood oo mushaar ah kaarka uu marsan doono.
Laakiin balaayada daba joogta annagoo ka warqabna, cilmiga Ilaahay baa u saaxiiba. Bugbug baa soo socota weyn, weliba dowlado waaweyn ay ku dagaalamayaan bugbug. Ilaahay laakiin ha badbaadiya dadka, xaqiiq waayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii hoteelka Xayaat la galayay, Soomaalida suugaanna wuxuu ku fahantaa aan waxaan dhahay bugbug. War maxaa ula jeedaa? Heestaan u saaray marka miraha iyo laxankaan sameeyey, kooxda Mayland aan u dhiibay, way soo qaadeen, macallin Bintofaan tumay bugbug. Laascaanood marka way ku jirtay. Fiiri, 2 sano koraan sameeyey heestaas. Bugtan burursan, bugtan baraawo macnihi beer ka dhigatay Baydhabo, bugtan macnihii Banaadir, bugtan Laasacaanood u bisanbisoonaysa. Xilligaasi dagaalka ma dhicin xataa Laascaanood. Bugtan Laascaanood u bisinbisoonaysaan dhahay. Bisinbisood waa taqaanaa, naashay. Bugtan Laasacaanood u bisinbisoonaysa, bugtan Baraxley ma booqata horta iyada, macnii Berbere mar ma soo salaantaa bugtan, Jabuutina bugtaan ma soo salaan, bugtaan Banaadir iyo Baydhabo iyo Baraawo beer ka dhigatay bugtaan. Bal aanu dhegaysana heestaas. Abwaan maaya, abwaanada waan raalli garaynayaa. Maantay Laasacaanood bay taagan tahay. Wallaahi bugbug waayo, wallaahi bugbug waayo.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Usaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Usaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.